Asalaamu calaykum. Gaadiidkan aad arkaysaan waa xubnihii mucaaradka ahaa oo hadda Villa Soomaaliya sii galaya. Saacaddu waa 9-ka galabnimo ama 9 saac oo galabnimo. Shirkan saakay oo dhan sababta uu dib ugu dhacay waa isfahmi waa labada dhinac ka dhex taagan. Min saddex qof oo labada dhinac ka socday, waa saddex qof oo dhinaca mucaaradka ka socdo iyo saddex qof oo dhinaca dowladda ka socdo, ayaa tan iyo shalay duhurkii fadhiyey. Xalay way isfahmi waayeen. Intaasoo dhan waxa laga hadlayay waa wixii lagu qori lahaa war-saxaafadeedka ama communiquega ay soo saarayaan dhinacyadan, laakiin si toosa ayay isu hor fadhiisanayaan oo waxay ka maarmi weysay labadii guddi ay soo kala xeel saarteen markii ay ismari waayeen inay is hor fadhiistaan mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa madasha samata bixinta oo dhammaantood wata gaadiidkooda bullet proofka iyo gaadiidka gaashaaman ee iyagu ilaaliya. Waxaa horkacaya madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sida aad ka arki kartaan muuqaaladan, hadda ayay madaxtooyada sii galayaan, waxaana ay la hadlayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laba mid un iga qora warkaygan: waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu raggan qanciyo, haddii xataa war-saxaafeed uusan soo bixin, wax tanaasul ah in uu sameeyo madaxweynaha. Laakiin haddii aad aragto mucaarad microphone sita ama microphone sita oo warbaahinta la hadlaya, Xasan Sheekh waa diiday inuu tanaasulo, waxayna u muuqanaysaa in dagaal toosa ay galaan mucaaradka iyo muxaafidka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda ayuuba sii hanjabaya oo uu leeyahay Xasan Sheekh ma jirto cid ka tabar yar, ma haysto beel caalam, ma haysto maamul goboleed, ma haysto mucaarad, wax uu haysto ma jirto, isaga ayaa ugu tabar yar ayuu taagan yahay dadka hadda saamileya siyaasadeed ah. Ma dhabbaa ma ku raacsan tahay arrinkaas? Xasan Sheekh ogow, 8 bil un ayaa u hartay. Waxaan diiradda saaraynaa shirkan socdo. Nagu dhiirigeli like-ta muuqaalka, subscribe channelka soo dhe, muuqaalkana like saar. Oo mahadsan tahay saaxiib. Hagaag, xubnaha mucaaradka ee uu horkacayo madaxweyne Sheekh Shariif ayaa hadda sida aad arkaysaanba waxay gaarayaan Villa Soomaaliya, iyagu oo doonaya inay wadahadal la yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Professor Dr Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa u yeeray markii labadii guddi ee dhinacyadan ay soo xil saarteen ay isfaham waayeen. Saddex guddi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa ka socday iyo saddex guddi oo dhinaca samata bixinta ka socday ayaa tan iyo shalay duhurkii waxay wadahadal ka yeelanayeen war-saxaafeed isku midaysan sidii loo soo saari lahaa. War-saxaafeedka waxa lagu qoraya ayaa ah wax la isku khilaafsan yahay. Ma aha in war-saxaafeed la qoro in la diidan yahay. Mucaaridka waxay rabaan in la saaro qodobka ama afarta cutub ee dastuurka ee wax laga bedelay, doorashada qof iyo codka ahna meesha laga saaro. Doorashada qof iyo codka ah markii la leeyahay, mucaaradku ma diidana ee waxay rabaan golaha deegaanka iyo kuraasta hoose iyo waxaasoo dhan in lagu soo doorto qof iyo cod, laakiin midda madaxweynaha aysan suuragal ahayn in qof iyo cod la gaarsiiyo, maadaama xukunka Xasan Sheekhba ay ka hartay 8 bilood wax ka yar. 8-daas bilood lama ogo dalka doorashada ka dhici doonto, waana xaalad hubanti la'aan. Xasan Sheekh haddii maanta aad aragtaan mucaarad microphone sito oo wariyaasha la hadlaya, waxay ka dhigan tahay Xasan inuu tanaasulo. Wuu diiday, wuxuuna u socdaa muddo kordhin. Waan ka dharagsanahay dhammaanteen doorasho qof iyo codob wadankan xilligan la joogo inaysan ka dhici karin. Ammaankii dalka dowladdu ma wada hayso, sidoo kale tirakoob rasmiya lama hayo. Hadhow yaa codeeyay? Dowladdu hadday ku tiraahdo 10 milyan oo Soomaaliya codeysay, 7 milyan ka mid a Xasan Sheekhay u codeeyeen, hal cod waa halaabay, 1 milyan codkooda waa halaabay, 2 milyanaa soo hartay, mucaaradkaa qaybsada haddii lagu dhaho, Xasan Sheekha automatic la soo baxay, waxna kama bedeli kartid. Marka tirakoob rasmiya lama hayo, guddi madax bannaan oo doorashada oo lagu kalsoon yahay ma jirto. Guddigan waxaa leeyahay xukuumadayba ku jiraan oo Xasan Sheekh ay la shaqeeyaan baa leeyahay. Sidoo kale ma jirto wax kale oo lagu xaqiijin karo madax bannaanida doorashadan. Waa in madaxweynaha doorashadii dadbaneed lagu doortaa. Doorashadan kale si loo soo dhisano golaha deegaanku waa in ay markaasi xildhibaanadu, xitaa baarlamaanka in lagu xulo doorasho qof iyo coda mucaaradku ma diidana, laakiin xildhibaanadii lasoo xulo ayaa la rabaa inay madaxweynaha doortaan. Xasanna wuxuu taagan yahaba automatically shacabkii ka bilaabanaya, shacabkii ku dhammaanaya. Taasna wax suuragal noqonayso maaha, sababtoo guddi madax bannaan lama hayo, goobaha ay ka dhacayso macda doorashada ilaa ay hadda tirakoob rasmiya lama hayo. Qodobo badan oo doorashooyinka asal u ah ayaa lagala yahay dowladda. Haddaba shirkan maanta maxaa looga hadlayaa? Marka ugu dambeysa Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo waxay u hor fadhiisanayaan afar qodob. Kow, in madaxweynuhu uu ka tanaasulo afartii cutub ee wax kabeddelka uu ku sameeyey ee dastuurka oo ay u arkaan mucaaradka xadgudub, laakiin Xasan uu u arko horumar uu sameeyey. Labo, madaxweynuhu inuu ka tanaasulo doorasho qof iyo codah oo aysan xilligan Soomaaliya ka dhici karin sida ay iyagu qabaan. Saddex, waxay kaloo ka doodayaan madaxweynuhu in uu madasha samata bixinta, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale beesha caalamka uu heshiis siyaasadeed la galo, dalkana wadar ogor lagu hogaamiyo oo mucaaradka talooyin ay ku yeeshaan arrimaha masiiriga ee dalka. Hadda Xasan tallaabooyin isaga u gaara ayuu qaaday oo ay ka mid tahay in maamulka waqooyi bari Soomaaliya uu isagu dhiso, Jubbaland inuu ku duulo iyo tallaabooyin kale. Mucaaradka ilaa hadda ma taageerin mana ka aamusin. Sababtu waa in Xasan Sheekh dhankiisa ay fariin ugu maqan tahay oo ay sugayaan. Qodobka afraad ee ugu dambeeyo waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu miiska soo saaro doorasho wadar ogol lagu yahay.
Ama ha dadbanaato ama si kale ha ku qanciyo, waa in doorasho aan heshiis ku nahay, madaxweyne, aada noo keenta. Afartaas qodob waa afarta ugu muhiimsan. Ilaa tobaneeyo qodob ayay gaarayaan qodobada la isku hayo, laakiin afarta qodob ee ugu tunka weyn ee madaxweyne Shariif uu xabadka u garaacanayo, uu leeyahay "Xasanow, waa in intaas laga helaa", waa afarta qodob ee ugu waaweyn. Hadda shirka waa uu furmay, madaxdiina halkaas bay gaareen sida aad arkaysaan. Shirkuna albaabada ayaa u xiran oo saxaafadda jibajoog ayay ka tahay. Dabcan waxa laga wada hadlaya ma oga, laakiin waxaa la ogaan karaa markii madaxda mucaaradku ay soo baxaan, dowladuna baraheeda bulshada, si gaara TV-ga qaranka, Villa Soomaaliya, OBM-ka iyo waxyaabahaas oo dhan lagu baahiyo wixii laga wada hadlay. Saxaafadda kale ee bannaanka ah oo aan inaguba ka mid nahayna waxaan ogaan karaa markii mucaaradku ay soo baxaan oo aan wareysano madaxda mucaaradka ah oo ay yidhaahdaan qodobadaas iyo qodobadaas aan ka wada hadalnay, intaas intaasaa la isku fahmay, intaasna la iskuma fahmin. Laakiin ma jiri doonto, sida xubno mucaarada aan kasoo xiganay, in madal dambe Xasan uu qabto. Xasan wuu ku cimri dheeraystay raggan oo waqti badan iyo daalis badan ayuu soo marsiiyey. Marka hadda shirku wuu socdaa, waxaana la joogaa xilliga salaada casar. Waqtiga uu soo dhammaan doono ilaa caawa fiidka inuu gaaraa la rajaynayaa. Wax walba oo xoga oo kasoo baxa shirkan mucaaradka iyo dowladda udhexeeya halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad subscribe soo tiraahdo. Hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo Xasan Sheekh uu hanjabay ayaan kula wadaagaya, ila daawo.
Xasan Sheekh Maxamuud nin ka tabar daran ma leh. Wuxuu isku muujiyaa inuu tabar badan yahay, laakiin nin ka tabar badan ka tabar daran ma laha. Wuxuu ku tabar daran yahay shacabka Soomaaliyeed ma haysto, sumcadna kuma dhex leh. Nukhbadii siyaasadeed ama eliitkii siyaasadeed ama horweyntii siyaasadeedna heshiis lama aha. Taageero beel caalama ma haysto. Kuwii asaga xilka keenayna taageeradooda ma haysto. Afartaba meeluu taageero ka haysta ma leh. Saas daraaddeed dadka walwalka ka muujinayo, u maleeya inuu yahay nin dalkan xoog ku sii haysan kara, waa lunsan yihiin. War kuwa inuu sii joogaa Xasan Sheekh oo dalka xoog ku sii haysan karo oo ciidamada u aruursanaya, lacagtuu daldalanayo inuu ku joogi kara aaminsanow, ha luminina. Dalkan xoog waa lagu joogi waaye. Maraykanaa yimid oo awood ka weyn jirin, Etoobiyaa timid oo awood ka weyn jirin, dad wataa yimid oo soo keensaday, waa joogi waayeen. Kuwa asaga ka horreeya isku dayay inuu guryaha noogu soo daato, hoteelada noogu soo dhaco, waa joogi waaye. War dalkan nin xoog ku joogi kara ma leh. Fursadaha yar ee wakhtigiisa ka dhiman waxaan kula talinaynaa madaxweynaha inuu talada dhulka iska dhigo. Asay u roon tahay, maaha annaga keliya inuu roonta, dadka Soomaaliyeed u roonta. Waxaan ku xasilinaynaa oo niyadda ugu dhisaynaa dadka Soomaaliyeed ee walaaca qaba ee u muuqata inuu Xasan Sheekh ka tashto go'aanka keligiis gaari karo, hadday deegaano yihiin ama hadday qabiilo yihiin.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha waa mahadsan yihiin dadaalkii dheeraa ee lasoo sameeyey. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, magaalada caasimadda ah iyo dowlad goboleedyada iyo magaalooyinka dhammaan, ee u soo baxay in ay xaqooda dhaqan geliyaan muddo 56 sana kadib, ayaguna waa mahadsan yihiin. Waa fursad dadka Soomaaliyeed muddo dheer ay ku haminayeen, muddo dheer dastuurkeenna ku-meelgaarkaa xataa ku tiilay doorasho qof iyo coda dadka dalka inay ka dhacdo, dadka Soomaaliyeedna ay u soo noqoto awooddooda ah inay go'aan ka gaaraan iyagu cidda taladooda iyo mustaqbalkooda hagaajinaysa ee go'aan ka gaaraysa. Qofka aada dooratid berri waa qofka go'aan ka gaaraya aayaha ilmahaaga iyo adiga iyo guud ahaan aayaha dalkao dhan, hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay, maxaanku yidhahda, madaxweyne dowlad goboleed, hadduu yahay xildhibaan dowlad goboleed, dhammaan waa qof go'aan kuu gaaraya adiga. Ammaano aada iyo aada u weyn waaye. Muxuu ahaay inaad adigu marka aada gacantaada ku xulato, hadduu xumaadana aadan qof ku edin. Waa naloo keenay qashinkan, managaa keenay, dadaa noo keenaye, laaluushaa lagu keenaye, kanaa lagu keenay, waxaas inayna dhicin. Berri adigu inaad noqoto qofka mas'uuliyaddaas qaadaya, anaa keenay. Laakiin hadduu xumaado waa la sugaa, lagu buuqi maa, la dagaalami maa, teramka dambe yaan iska bedelay. Sideedaba waa saas. Muddada yar ee aada siisay haddii xataa wax kaa qaldameen, waddada lagu saxo waa inaad sugataa oo teramka dambe aad ka bedelataa. Kii tartamayay ee teramka la dooran waayo waa inuu sugaa oo teramka dambe asigana tartiib oo u tartamaa. Maalintuu doorashada waayo, dadaalkii doorashada dambe sida loo dooran lahaa waa inuu galaa. Xuquuqdaas iyo awooddaas ayaa maanta haddii alla yar gacanta kusoo noqonay. Waxaan ugu baaqayaa dadka isdiiwaan geliyey.
Ee doorashada u diyaar garoobay ee mar dhowna kaarkii yaraa ee doorashada qaadan doona, waxaan ugu baaqayaa maalinta doorashada inaanay baaqanin oo aanay meel iska dhigin kaarkoogu. Maanta ma ogtahay saana iga ahayd iyo xaggay ahayd iyo aadan dhihina, waa maalinta mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka ilmahaaga iyo aad ka gaarayso aayahooda, aad ka gaarayso go'aan. Maalintaas haddana inaan la baaqanin ee la isu soo baxo. Dhowr saacadood oo qoraxda la taagnaaday iyo hal maalin oo maxaan ku dhahay lasoo howldaayay iyo waxaa aada iyo aada uga muhiimsan mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka carruurtaada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa dadka Soomaaliyeed in ay helaan fursaddaas oo caalamkao dhan ou haysto, adduunyada dhammaa haysato fursaddaas oo maxaan ku rahdaa doorato madaxdooda meel kasta iyo mustawo kasta. Annaguna horeyaan u ballan qaadnay dadka Soomaaliyeed inaanu xukumin qof ay ayaga u dhiibteen talada mooyaane. Mustawo kasta, hadduu yahay councilka degmada iyo hadduu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, intaba waa inuu noqdaa qof ay dadka Soomaaliyeed talada u dhiibteen oo ay ku midoobeen oo intooda badan 100% la doora, laakiin qawaaniinta iyadoo la raacay inta badan ay dooratay sidaas lagu raacay. Hadduu xumaado mugo waqtigiisa la gaaraa la iska bedelaa, hadduu samaado oo wiil fiican ama gabar fiican uu noqdana waa loo ceshanayaa, mar labaadaa la dooranayaa haddana. Marka meeshaas adduunyadu sidaasay u nooshahay. Intaasaan waxaan weynay muddo 56 sano ah yay naga maqneed. Intaas hadday noo soo noqotay si nabad ah, isjiijiid aan lahayn, muxuu ahay aflagaadeyn aan lahayn, maxaan ku idhahdaa isxagxagasho aan lahayn inaan ku qabanaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa yaynaan noqonin tukihii haruubka caanaha waa heli karaa, laakiin nasiibou ku dhamo ma laho oo haruubkii uu daantii inta uga istaago u daadinaya, yaanan daanta looga istaagin oo la daadinin. Haddii xataa ay dhacaan khaladaad iyo waxyaabo yar ha laga dulqaato intii laga dulqaadan karo. Wixii wax qarribaya lagama dulqaadanayo, laakiin wixii laga socon karo laga dulqaadan karo oona qof iyo laba iyo wax qofaa asaga shaksiyan laga yaabaa in la dhibo, la cadaadiyo, la waxeeyo, laakiin dee qofkaasi waa inuu ka fakeraa mashruuca weyn ee qaran ee dalka iyo dadkao dhan ay ku jiraan. Aad iyo aad ayaan mar kale idinku mahad celinayaa adika oo horteyda jooga oo mathalaya dadka Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal, rag iyo dumar intaba. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Guulaysta insha Allah, guul.